Qaybo ka mid a dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan goobaha ay ku nool yihiin Soomaalida, ayaa si ballaaran looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo guud ahaanba Soomaalida ku nool deegaanada Mareykanka ay hambalyooyin isku dirayeen. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cali Indhayaxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo caalamka dunida ay joogaan, khaasatan Muqdisho, gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda Boondheere. Dhammaan waxaan tahniyad iyo salaan ciid u dirayaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, yacni haweenka iyo dhallinyarada iyo kulli akhyaarta dhammaan ku nool xaafadda Ceel Macalin. Wixii markaa arka sawirkayga way garanayaan. Cabdulaahi Xuseen Qaaji ayaa la yidhahda, Ceel Macalin ayuu ku soo barbaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr.
Calaykum, Maxamed Shariif waaye. Insha Allah waxaan idin rajeynaa maarata ciid wanaagsan hadduu Ilaahay eedmo. Marka kullu caam wantum bikhair wasaxa wasalaama. Marka insha Allah ciidda ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo kheer iyo barwaaqo iyo caafimaad, waddankeena Ilaahay noo dejiyo. Marka kheer badanaa idin rajeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa yidhahdaa Maxamed Cali Mire. Waxaan salaamaya ummadda islaamka oo Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo meel kasta joogta iyo inta magacaygii muuqayga taqaan. Ciid mubaarak aan leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr, kulli sana dayib insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa khaasatan walaalahay, hooyaday Xaatin Salaad Ibraahim, maxaa la yidhahdaa, carruurtayda, xaaskayga Safiya Shariif Aawow iyo dhammaan inta ehelka iyo qaraabada. Ciid mubaarak from Lansing, Michigan.
Daawadayaal, si aad u joodaanba waxaanu ku sugannahay hoolka weyn ee magaalada Lansing ee gobolka Michigan. Kumanaan muslimiin ah ayaa u dareeray goobaha ciidaha lagu tukado. Sidaasi si la mid ah ayaa looga ciiday magaalada Lansing ee gobolka Michigan. Haddaba magaaladani ayaa waxaa lagu tilmaamaa ama gobolkaani gobollada gobolka ugu tirada badan muslimiinta ku nool Ameerika. Cali Indhayaxaas, Somali Channel, North America.